Shaqaa noo taalla sida Ugaas Cabdidaahir sheegay, nimankii guddigay qabanay yidhaaheen aan xalay u tagnay. Wax badan oo hadallaa oo waxaan maqlaayay dadka qaar ay leeyihiin say leeyihiin hadday u shaqaynayaan waa fiican yihiin, sax waaye, laakiin shakiyaa ka dhex muuqda. Shakiga ha la iska daayo. Meedka in intaan ka soo marnay in container la geliyo privatia intii loo maray waa ogtihiin dadweynow. Waxaana laga rikaateeyey mukeefyadii ku yaalay isbitaallada, qaboojiyaashiyaana laga rikaateeyey. Intaan dhib u marray waad ogtihiin. Ma la aqbali karo go'aankaasoo meel fuulin, meyd lama aasayo. Intaas wakiilaan inkaga nahay, xalaan sheegnay. Hadda waxaa la rabaa haddii Alla idmo guddigii ee xalay warbixinta keenay, guddigii warbixinta keenay xalay waxay weli heegan u yihiin warkii xalay ay go'aamiyeen inay baaqi ku ahaadaan oo wakiil inkaga ahaadaan ayay baaqi ku yihiin. Hadday yimaadaan wasiiradu sidaasaa la dhahayaa, haddaanay imaan waa laga war doonayaa. Ballankeennu waxaa weeye ilaa galabta go'aankeennu inuu caddaado, ama cid noo maqan oo saacada noo qabata in la helo, ama inaan go'aan qaadano. Intaas unbaa mid la gaari doonaa, laakiin go'aankeennu waxaa weeye kii xalay la qaatay oo ahaa iyada oon lagu inqaabin ciddii geysata dhibkan ma la duugayo meyd. Waxaa rabaa waxaa la sugaa xeeyihiin dadka shakiya uga jira qaar ka mida ma yaqaaninaan u malaynaya. Annaga ma rabno amnigu inuu faraha ka baxo, amnigu inuu faraha ka baxo ma rabno. Waxa aan rabnaa waxay yihiin arrintan ciddii dhibaatadaa geysatay, kii xabadda la dhacay, kii beenta ku farmuuqay, in miiska la soo saaro, qof kastaa ou dhedhesho qaybta uu ku lahaa, qof kastaa ou dhedhesho qaybtuu ku lahaa. Xaquuqdii dadka lagu dilay bareerka cad lagu dilayna in meel la saaro. Inta aan sugaynaa intaas waay. Haddii intaas la helo waa midaas midaan meydka ku aasayna, kuma aasayno, waa soo baaraynaa. Xalaan diidnay inaad saas ogaataanaan rabnaa. Haddana waxaan qabaa dadku yaanay kala tegin ilaa war cad laga helo warkii xalay aan meesha dhignay, wixii ficila oo ka fulay. Hadday yimaadaan waa leenahay, haddaanay imaan waa laga war doonaa. Dadaa loo dira, raggii xalay la soo hadlaa la soo hadlaya mar kale. Dadku weynuhuna halkaanu joogayaa, bannaanbax midaanaa ah, midka ku xigana waxaan qaadanaynaa markaan war waafiya ka weyno.
Waxa weeye dadka kan labada baasaboor leh dal bay u soo dhaarteen. Runtaan idiin sheegayaa, anigu qurbaan ka imid, xaqiiqdaan idiin taabanayaa. Kitaab baa lagu soo biblea lagu soo mariyey inay daacad u yihiin dalka ay iska dhiibeen. Kiinana waxa weeye way u jaajuusayaan. Ma ahan madax, runtaan idiin sheegayaa. Dhulkan in la banneeyo oo dadka jooga laga banneeyo ayaa loo soo diray. Xisaabtama inta dowladdu ka kooban tahay kulli waa laba baasaboor leh. Walaalayaal, caqligiinna ka shaqaysiiya walaalaha kala maqan oo qalbigoodu istaabtay. War wax ka weynaa idiin soo socda, dalkaan in la qaataa baan rabaa, runtaan idiin sheegayaa. Walaalayaal, waxaad yeelaysiin maydkaa waxaan aasi karnaa Farmaajo markuu aqbalo inuu amarka bixiyey, diyadoodana oo bixinayo, magdhow ka bixinayo. Ruux beer jooga oo ari ilaashanaya oo naftii la dagaalamaya, inuu wan bililiqa cunin, inuu xaaraan cunin, inuu dhulkiisa oo wax ka soo saarto. Ninka weerar ku qaaday ee yidhi diyaaradahaan la soconay annagaa soo jaajuusnay, ma aqbali karno. Soomaali maaha, ma tidhaahdeen? Walaalayaal, ma aasi karno dadka. Codsi baan idin waxaa kaloo idiin sheegaa, Soomaaliyey, dadka laba shaaraaca intaan ahayn, war israaca, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Qabiil ba hal qabiil baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dibadda haddaa tagtaan waaxidaa tihiin, Soomaali baa laydiin yaqaanaa. War tafaraar waa iska daaya. Ilaahay idin abuurtay oo diinta saliimkaa idin siiyey oo kitaabka xalaashaa idiin soo dejiyay aamina. Dadkiina bahalka la yidhaahdo dilka ka daaya, qabiilka ka daaya. War hal xarig qabsada, hal xarigaa Ilaahay idin siiyey. Intaan ma isku waafaqnay? Ma aasi doono dadka maantay taagan tahay. Waan soo sabarnay 6 bilood ayaan dowladdan.
Ayaan ku aasi karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dhibatana Allahu raxmado. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maawelinin dadka waa la soo xaqiijinaya, way caddahay warkaasi. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dadweynaha halkan iskugu yimid, warka quruxda badan waa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa waxaan yeelaynaa sidaas, sidaas baanu yeelaynaa, yaynaan beenine, run ha laga sheego oo tallaabada ku habboon ha la qaado. Waxaan ogahay dadka halkan iskugu yimid in nin waliba oo ma taqaannaa gaari cad iyo guri cad iyo gabar cad iyo intuu kaxaystay uu doonayo inuu naftiisa kula dhunto meelaha oo uusan run ka sheegayn waxa uu sheegahayo. War naftiinna inta hurtaan adinku isdifaaca, nimankaas way dhinteen, camalkoodii bayna la kulmi doonaan wixii Ilaahay u qoray. Adinku isdifaaca, iskana difaaca ducfiga iyo ninninka laydin laynayo. Halkaa waxaa lagu laynayaa raggii ma taqaannaa ii sheeg oo ma taqaannaa ii sheeg nindoorka ahaa ayaa la laynaya. Marka anigu waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo koobayaa, ninka haddii dad ay meel joogaan hadba qof baa magaciisa oo u soo hormaraa. Anigu dadka halkaa lagu laayay waxaa iigu soo hormaray nin la yidhaahdo Caliwaa ayaa ugu horreeyay dadka aan magacyadooda maqlay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkaas wada jir baan dad walaalaha wada dhintay wey. Caliwaa iyo dadkii la dhintay anigu waxaan dhihi lahaa haddaan gabay aqaano, Cali waa ha ciil qabin, rag baa cudud leh oo nool, rag baa kaa dambeeya haddii Ilaahay idmo, adinkana jannadii Allah idin siiyo. Dadkan halkan joogow ka run sheega waxa aad sheegaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah Islaam baan u naxariisto. Intaa ka bacdi anigu waxaan hadda isu taagay wax yar inaan la kala tegin waa ka mid. Wixii la dhihi lahay waa la yidhi, hadday wanaagsanaayeen, hadday guubaaba haayeen, hadday wax walba haayeen. Waxaan rabaa laba qodob inaan la kala tegin waa rabaa. Nimankaasu waxay rabeen dadna waa u socdeen oo waa u qasteen, dadna waa ku qaldameen. Dadkay ku qaldameenna waa u tacsiyeynayna, si gaar ahaan ugu tacsiyeynayna. Dadkay ku qaldameen si gaar ahaan ugu tacsiyeynayna. Dadkay u socdeenna hadda waaba u socdeen. Waxaan leeyahay yaan la kala tegi. Nimanka la sheegahayo hadday imaanahayaan yaan la kala tegi, haddaysan imaanayna yaan la kala tegi. Sidii hore loo yidhina wax cad iyadoon la helin ninkii yidhaa maydka ha la duugo nasabnimadiisuu ka baxa. Maydkii waa dhintay, aaska ku soo noolaamayo, naxariisna Ilaahow ka rabaa, Allaha u naxariisto. Bil hadday ku jiraan farajiyeerka ayadoo aan la caddayn warkooda ma la aasahayo, ma la aasahayo. Annagana goobtaana waa noo taxriiq, waa inaan isugu soo hoyannaa, waa inaan isugu soo harsannaa, waa inaan annaguna joognaa. Waxaad og tihiin dowladdu sirdoonay leedahay. Sirdoonkoodu hadduu geeyo dadkii waa kala tegey, waa kala tegay haddii la yidhaah waa seexanayaan. Laakiin dadkii dantaas ku dhinta waa taagan yahay, waa qaylayaan, hadday geeyaan ma seexan karaan, ma seexan karaan. Sirdoonkiina waa nala joogaa hadda. Waxaan leeyahay yaanaan kala teg, aan cibaadaysanno, aan tukanno, Ilaahay aan barinno, dadkii dhintana aan naxariis uga barinno. Wax la aasahayaana ma jiraan, guddigana waa sugaynaa. Qoladii loo socdayna waa ku dhacday, qoladii lagu qaldamana waa u tacsiyeynaynaa, si gaar ahaan ugu tacsiyeynaynaa. Raalli ha la ahaado, raalli ha la ahaado, ha la dulqaato, ha la dulqaato. Hadda dadkii meeshaan dhoobnay kala barbaraa tegey, meeshaan waa buuxday saddex jeer, meeshaas meelaan ka soo maray waa waayey. Haddana waa bannaanta, haddana waa bannaanta, waa intii la rabay. Doqon waa la daaliyaa la yidhi, doqon waa la daaliyaa, markay daasho aad weynaysaa. Yaanaa noqon doqon waa la daaliyaa, yaanaa noqon. Intaa waxaan ku darahayaa sida guudna aan isaga warqabno, si gaar ahaaneedna aan isaga warqabno. Waxaan la kulmi doona lama ogee, si gaar ahaaneedna aan isaga warqabno. Nimanka cadcad waa nagu soo tasheenaysaan ka yeeli lahayn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma kala tegin, mana kala tegaayaan.
Meesheenna aan ku dhegaanno, halkeennaan fadhiyaynaa, waxaan sugaynaa warbixin. Shirkana waan hadda waa hakinaynaa, waxaanan ku gebagabaynaynaa, ku hakinaynaa dadkii aan sugayna ilaa aan jawaab cad ka helno. Annaga halkaan fadhiyaynaa.